Allah ka hayo, ka aan ari lahayn Allah ka hayo, kacsi aan naag lahayn Allah ka hayo. Allahuma salli calaa
Aad baan u soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub ee dowladda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamza. Waxaa loo baahanyaa dhammaan Soomaalidu in aan la dhaleelin wax kasta oo yimaado, in laga warsugo oo aan lagu degdegin. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo iyo walaalnimo, inay gacmaha isqabsato oo midowdo bay u baahan tahay meel kasta ha joogaan. Annaga ka shacabka reer Puntland ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa, because waxa waaye dadka Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel baan nahay. Waxaan leenahay dowlad dalka iyo dadkaba deeqda oo aan xasaasiyad wadan inay noqotaan rajaynayna, insha Allah. Xubnaha la magacaabayna dad badan baan ka naqaana, waa dad u qalma inay dadka hogaamiyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka diinta Soomaaliya waxaa laga dhigay Mukhtaar Robow, soo aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa. Waxaan u soo dhaweynayaa waxa waaye Soomaaliya taariikh dib loo haddii loo raaco, Madaxweyne Sheekh Shariif oo aanu hadda halka aana waxba aana ka sheegin, madaxweyne Soomaaliyeed noqday Soomaaliya isagoo mujaahidiinta hogaaminayo madaxweyne ka noqday. Marka qofka Soomaaliyeed maalinna waxa waaye shaarku doonuu gashan karaa, laakiin Soomaalinimadaa ka weyn.
Ra'iisul Wasaare Xamse Barre wallaahi wuu dadaalay, maasha Allah. Horta dee maadaama waqtigu waxaa ka daahay, dhib male, hadda wuu dadaalay. Dee wasiirada uu soo magacaabay, maasha Allah, soo dhaweynaa. Waxaa leenahay soo dhawaada wasiirada cusub.
Golaha wasiirada cusub waxaa ku jira wasiiro soo shaqeeyey xilal kala duwan, laakiin loo dhiibay kuwii hore ay hore u hayeen aan ahayn. Sidee kula muuqataa kuwa marka soo laabtay?
Wallaahi horta wasiirada hore oo soo shaqeeyey, dowladda hore ka soo shaqeeyey iyo dowlado kaloo badan ka soo shaqeeyey, hadday ahaato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo hadday la soo shaqeeyey baa jiro, haddana dib loo magacaabay baa jira. Dee wasiiradaas waxay la tahay dee waagi hore horta in macnihi dee shaqadoodu macnihi gaabis bay ku jidhay. Waxaan rajeynaya in isbeddel ku yimaado shaqada, sidii macnihi waagi hore u qabtay mid ka wanaagsan ay qabtaan baan rajeynayaa. Wasiirada cusub oo hadda macnihi kusoo biiray wasaaraddana waxaan leeyahay dee shaqadiina hala arko, dee si fiican u shaqeeya, dadka dalka dadka u shaqeeyaan leeyahaa. Wallaahi horta wasiirka aan wasiir dowlaha diiday xilkaas waan u jeeday. Dee wasiirka wuxuu ilowsanaa inuu macnihi inay leeyihiin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay leeyihiin ay haystaan booska ku fadhiyaan buu ilowsanaa maan u malaynayaa. Marka dee aniga ima muuqato macnihi wuxuu diiday, dee wasiir buu rabaa, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ma haystaan. Wallaahi waa arrin macnihi dee xoogaa asagoo si kale macnihi fikrayay la tahay, maadaama dee uu haysto gudoomiye ku-xigeenkii, waxaa la rabay inuu ka dhaco wasiirka in loo magacaabo, wasiir dowla loo magacaabo xitaa uu diidaba ma ahanba.
Gaalkacyo waa idin salaamayaa iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Salaanka bacdi, wasiirrada la magacaabay waan u hambalyaynahayaa, waa soo dhowaynahayaa, waa taageersannahay. Haddii waxaan leeyahay shaqo wanaagsan iyo maamul wanaagsan baan ka sugaynaa. Waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn wanaagsan iyo inay si fiican u shaqeeyaanoo dowladda ay nabadgelyadeeda in la xasiliyaan ugu baaqayaa. Anugu wax tilmaami maayo, wasiirrada dhammaan waa taageersanahay, hawshiinnana wataan leeyahay. Kuwo hore iyo kuwo dambana kala tilmaami maayo. Nin walba caqligiisa iyo wuxuu qabaa kartidiisa iyo wax ku maamulhayaa. Shaqo wanaagsan baan haddee leeyahay, shaqo wanaagsan. Waxaan u arkaa Mukhtaar Roobow arrintiisa, arrintaa dhib baa ka taagnayd, haddii xal la biday ayadaan ku taageersanahay sida tan.
Muddo 4 sanaa wuxuu xirnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo xabsi ah in wasiir laga dhigo, sidee kula muuqataa adiga?
Waxay iila muuqataa si wanaagsan bay iila muuqataa. Wixii maslaxad ummadda u ah baa si wanaagsan iigu muuqda. Xal baan u arkaa arrintaa.
Baaqa ugu dambeeya?
Baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan waa inii hambalyaynayaa Soomaali dhammaanteed, shaqo wanaagsan iyo nabadgelyadoo laga shaqeeyaan ugu baaqaya.
Magacayga Noosabero Jaamac.
Golaha wasiirada cusub soo aragtaa?
Waxaan u arkaa hortay inta meesha joogtaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamahayaa. Labaad, ummadda meesha joogta iyo madaxda iyo magaciisiga sagaalka hal oo karaahiyada oo kaafka ku taalla Allah ka hayo, kool aan wiil lahayn Allah ka hayo, kaf tanaanto lahayn Allah ka hayo, kub aan weese lahayn Allah ka hayo, kor aan daahir ahayn Allah ka hayo, kalaan aan shahaado lahayn Allah ka hayo, kiishaan lacag lahayn Allah ka hayo, koor aan geel lahayn Allah ka hayo, ka aan ari lahayn Allah ka hayo, kacsi aan naag lahayn Allah ka hayo. Allahuma salli calaa sayidina. Waa salaaman yihiin.
Niyow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, anugu waxaan qabaa Inuu soo magacaabay golo wasiiro oo waqtigii ku habboonayd ku soo aaday. Taasna waxaa ka garan kadhaa waqtigu la maqnaa, waayo maxaa yeelay waqtigii loogu talagalay marka xataa ugu dhamaatay wuxuu ku darsaday 10 cisho isagoo baarlamaanka ka codsaday. Dadku waxa la yidhaahdo marka ugu horreysa wasiirada xalay baa la magacaabay, waxa ay qaban doonaan iyo waxqabadkooda ha laga warsugo, laakiinse isla markaba ayaan mucaarado lagu bilaabin. Waxa la dowladdu waa cusub tahay, madaxweynuhu waa cusub yahay, ra'iisul wasaaruhu waa cusub yahay. Waxa la yidhaahdo wasiirada oo haddeer magacaabay waxaa moodaa orahdii madaxweynaha oo ahayd Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la inay hadda beddeshay Soomaali heshiisa dhammaanteed heshiisa. Marka waxa la yidhaahdo dadku isa u fiirin waxa la yidhaahdo hebel baa la magacaabay iyo shakhsi iyo magaciisii, laakiinse waxa la yidhahdo waxqabadkooda ha laga warsugo nimankani. De kolley waxaan u malaynayaa wasiir baan rabay, de qofku wuxuu rabo iyo waxa aqoontiisu tahay isma laha. Anu waxaan u malaynayaa haddaan shakhsiyaantayda haddaan cabiro aqoonteeduusan lahayn.
Golaha wasiirada maxaa ugu baaqaysaa?
Golaha wasiirada cusub waxaan ugu baaqayaa inay ummadda u shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dalka samata bixiyaan. Dalka abaar baa ka jidha maanta. Soomaaliya uma baahna waxa la yidhahdo mucaarad iyo waxa la yidhaahdo kala soo horjeeda iyo xoqoqob uma baahna. Waxa la madaxweynaha dowladda federaalka waxa la yidhaahdo asaga laftiisa Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa waxaan leenahay dalka iyo dadka si isugu wadi lahaa baa laga rabaa. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay la shaqeeyaan.
Su-aasha aad su-aasheen oo ku saabsan golaha wasiirada, annagu waxa weeye aragtidayda waxaan ku cabirahayaa waxa weeye dadkan doorashaa la galay, doorashadaasna waa lagu tartamay. Waxaad ku ogaanaysaa ummaddu waxay u badatay isbeddel. Madaxweynihii hore tartankuu galay, kii labaadna tartankuu galay, waxaa batay kii dambe oo la doortay yaa ummadda codkeeda u badatay. Halkaa waxaa ka muuqda ummaddu inay isbeddel ay doonaysay. Ilaa aan ogaano wax aan ku diidno, dee isbeddelkii waa soo dhowaynaynaa. Dadkuna hadda annagu qof kastaaba wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu calooshiisu tahay annagu ma naqaan. Ilaa aan ogaano qofkii khaldan dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda horumar, isgaarsiintii wixii laga ballamay, gaar ahaan cod iyo qof. Abaaraha maanta Soomaaliya sida ba'an u haysta waxtar xalaalaanu ugu baaqaynaa inay ku tallaabsadaan iyo cadaalad iyo sinaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u hambalaynaynaa, soo dhoweyna u diraynaa isbeddelkii la qaatay in laga dhabeeyo. Qofkii shakhsigoo wasiirahoo si khaldan ama lagu dareemo ama lagu soo baxana dee bartiisaa lagu qabanayaa. Intaasaan kaga baxaya. Mukhtaar Roobow anigu waa aqoon ma lihi, waa maqlaa kolley uun. Waxa weeye waxaan ka maqlaa inuu mar la yidhi Al-Shabaab buu ku jiray, marna in la yidhi waa dowladda Soomaaliya isku dhiibay. In uun yacni waxa weeye anigu intaasaan ka maqlay, laakiin macruufada aan u leeyahay male. Haddana diintaa loo magacaabaale, diintuna shay qof bedeli kara maaha, waa wax meel iska yaalla. Waxa uu bedeli karo oo hadda dadka Soomaaliyeed uu ka bedeli karana aniga aragtidayda ma jiro.
Wasiirada waxaan u aragnaa in dalka ay abaartii jidhay mid ka daran inay tahay. Wasiiro laga tashada maaha, maamul goboleedyadii lagalama tashan, dhaqankii lagama tashan, deegaanada ka soo jeedaan lagama tashan. Waxaan aragnaa wasiiro dana gaara laga leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu cidna lama tashan. Qolka wuxuu ku jira Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu qoray, waxa la tashada ma laha. Xataa cid u hambalaysa ma jiraan wasiiradan, maamul goboleedyadii, dhaqankii, dowladaha caalamka. Wasiirada cid u hambalaysa ma jiraan. Waxaan dhihi lahaa inay iscasilaan, wasiiro lasoo doorto gobollada matalaha oo dalka ka masabixin kara abaaraha iyo Al-Shabaabka ku habsaday. Ana kuma jiro. Mukhtaar Roobow waa shakhsi isagu dembiga uu dalka ka galay Ilaah baa ku shuqul leh, laakiin dalka iyo dadka in loo turo way munaasib waaye.
Maxaa ugu baaqaysaa ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada?
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu maamulada tago, deegaanada tago, gobollada tago, dadka la tashado. Laakiin nin Villa Soomaaliya ku jira wuxuu leeyahay dad baa la tashaday. Yuu la tashaday? Hal maamul gobol ma tegin, hal deegaan ma tegin, waddanka abaaraha ka jira. Yuu.